Sanad kasta shilalka gawaadhidu waxa ay sababaan dhimashooyin iyo dhaawacyo aad u badan. Taas waxaa kasii daran boqolaalka qof ee jooga goobaha shilalka ka dhacan ama dhaawaca isa soo dultaaga iyaga oo aan wax caabino ah u fidi karin dadka shilalka ku dhaawacma. Waa run, dhimashada iyo badbaadaduba gacanta Ilaahay ayay ku jirtaa. Iyadoo ay taasi jirto, haddana haddii uu qofka aqoon u leeyahay gargaarka degdega ah, waxa uu sabab noqon karaa inuu badbaadiyo nolosha dadka ku dhaawacma shilalka daqiiqadaha ugu horeeya. Suuratul Maa'ida aayadda 32aad, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican", oo micnaheedu yahay qofkii nooleeya naf wuxuu la mid yahay isagoo nooleysiiyey dhammaan afafkoo idil. Waxaa laga yaabaa in aad maalin foolka fool ah aad u wajahdo qof ehelkaaga ama saxaabtaada ka mid ah oo dhaawac halisa soo gaadhay. Tusaale, laf dheer oo jabtay, qofkii oo suuxay, wadnaha oo lagaga soo booday iyo neef qabatow ama biyo uu ka qarqoomay. Kadib caawimaadii saxda ahayd ee u baahnaa qofkaasi uu adigii oo la joogay uu kaa waayey. Haddaba daawade, imise badbaadin oo gargaarka degdega ah ayaa taqaanaa? Waxaa taqaanaa sida loo badbaadiyo qof ku dhacay biyo? Oo waxaa taqaanaa sida loo badbaadiyo qof wadnahu istaagay? Maxaad taqaanaa oo gargaar degdeg ah? Qaybta faalada noogu reeb ee commentiga ah.